Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bishii Oktoobar 2017-kii saxeexay sharciga isgaarsiinta qaranka, kaasi oo dowladdu si weyn ay ugu dabaaldegtay ansixintiisa. Qodobada ugu weyn ee sharcigaasi ku jiray waxaa ka mid ahaa dejinta sharciga maamulaya hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo dhismaha hay-addii hagi lahayd islamarkaana maarayn lahayd isgaarsiinta qaranka. Qodobka 10aad ee sharcigaasi waxa uu oggolaanayaa dhismaha guddiga maamula hay-adda isgaarsiinta qaranka oo ka kooban 9 xubnood, kaasi oo laba ka mid ah ay ka imanayaan wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, saddex xubnoodna ay ka imanayaan shirkadaha isgaarsiinta, xubinna ay ka imanayso bulshada rayidka ah, iyadoo xubinta sagaalaad ay ka imanayso sharci yaqaanada. Bishii May ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2018-ka ayaa sidii sharcigu dhigaya waxaa wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qaranka Cabdi Canshuur Xasan uu ku dhawaaqay aasaaska hay-adda isgaarsiinta qaranka. Hay-addaasi oo awoodaheeda ay ka mid yihiin horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda shirkadaha, ruqsad bixinta, diiwaangelinta iyo nidaaminta xeerarka isgaarsiinta. Haddaba aasaaska hay-adda isgaarsiinta qaranka kadib waxaa soo baxday in wasaaradda iyo shirkadaha isgaarsiinta qaarkood aysan isku raacsanayn sida loo dhisay guddiga maamula hay-adda isgaarsiinta qaranka. Muranka ugu weyn waxa uu ka taagan yahay saddexda xubnood ee shirkadaha isgaarsiinta u matalaya guddigan. Saddexda xubnood ee ka midka ah guddigan xilligan talada haya waxay ka yimaadeen shirkadaha Hormood, Somtel iyo Telsom. Hase yeeshee 9 shirkadood oo arrinta ka biyadiidsan waxay ku doodayaan in shirkadda ugu weyn shirkadaha oo ah Hormood ay awood weyn ku leedahay guddigan. Waxay kaloo ku doodayaan in laba ka mid ah guddiga ay matalayaan shirkado xidid wadaaga, kuwaasi oo kale ah Hormood iyo Telsom. Su'aalaha ay shirkadahan sagaalkaa hordhigeen wasaaradda iyo guddiga ayaa ah: sidee ayaa shirkado tartan ugula jira suuqana nooga tun weyn ay haddana dhinaca kale u qaadan karaan kuraastii guddigii maamulayey shirkadaha oo dhan? Sidee ayay dhexdhexaad uga noqon karaan markii ay dejinayaan shuruucda wada qabanaya shirkadaha, sida shuruucda liisan bixinta iyo kuwa ku saabsan tartanka suuqa iyo hirarka isgaarsiinta? Sayid Maxamed Cabdulle waa afhayeenka sagaalka shirkadood ee diidan qaabka loo qaybiyo xubnaha guddigan maamula hay-adda isgaarsiinta qaranka.
Qaab dhismeedka hay-adda loo maray baa la baal maray qaabkii sharciga ugu qornaa iyo nidaamkii loo dejiyey in la qoro wax ka duwan baa markii la dhisahayay shirkadda loo dhisay. Waxa weeye marka taas baa shirkaduhu marka isgaarsiinta oo tobanka sagaalka shirkadood aan sheegayno meesha ku qoran soona saaray bayaanada kala duwan bishii ilaa iyo bishii laga soo bilaabo bishii June sanadka 2018-ka, bayaanada kala duwan aan soo saarahayey waxay sheegahayeen oo ku cadaynahayeen in sharcigii la baalmaray oo wixii meesha ku qoraa wax ka duwan lama.
Sidee loo baalmaray? Sidee loo baalmaray?
Walaal, waxa loo baalmaray sharciga sidiisa wuxuu ku salaysnaa in saddex xubnood ay ka yimaad sagaalka xubnood oo la dhisayo saddex ka midii inay ka yimaadaan shirkadaha isgaarsiinta oo see ku imaanayaan wada tashi iyo inay yacnaa waxa weye dhexdooda shirkadaha isgaarsiinta ka tashadaan, kabacdina saddexdaa qof lasoo xulo, laguna soo xulo aqoon iyo waayo aragnimo. Sidaas marka si ka duwan baa loo sameeyey shirkado maxaa la yidhaahdaa sister company ah oo magacyaa la kala baxay, lakin hal company ah bay ka yimaadaan dadka badankiisa.
Muddada ay xilka haynayaan guddigani waa 4 sano. Miyaysan idinla ahayn shirkadaha kalena inay kalkooda sugaan oo iyaguna ma 4taa sano kadib ay ama u tartamaan ama buuxiyaan jagooyinka?
Waa sax, 4 sano hadday hayaan, laakiin kuma qoran 4 sano marka hayaan shirkadihii laga tagaa la siinaya. Waxa weeye sharci si u qoran yahay hadhowna haddana lagu soo xulaya.
Qodobka 35aad ee xeerka isgaarsiinta qaranku waxa uu hay-adda isgaarsiinta qaranka awood u siinayaa bixinta iyo maamulka hirarka isgaarsiinta, laakiin qorshaynta hirarka iyo sharcigooda waa qodob ay haatan hay-addu waddo. Qodobka 41aad ee sharcigu waxa uu hay-adda awood u siinayaa bixinta, goynta iyo cusboonaysiinta ruqsadaha. Labadan qodob waxay ka mid yihiin qodobada ugu xasaasisan ee shirkadaha ka hor yimid guddigan ay ka cabanayaan oo ay ka digayaan in lagu cadaadin doono. Sayid Maxamed Cabdulle waxa uu leeyahay tallaabooyinka ilaa haatan la qaaday waa kuwaan cadaalad u falayn shirkadaha yaryar.
Waxa weeye waxaa naloo soo diray documenti odhanahaya waxaad bixinaysaan laysin. Laysinkaasna waxa weeye waxaad hay-adda waxay doonaysaa in laysin idin siiso, annaguna waxaan haysanaa laysin wasaaradda isgaarsiinta ina siisay oo dowladna siisay federaalkaay. Arrintaas marka waxay noo noqon weyday waxaan dee laysinkii dowlad cusub baa dhalatay. Marka isla markaasna annagu waxaan weynay wax allaale wixii adeeg ahaa oo looga baahnaa regulatory frequency baan weynay. Waxaan weynay wax allaale wixii isgaarsiinta aan ku shaqayn lahayn adeegii yacnaha ay signalska iyo wixii la oran jiray iyo MNC-ga iyo wixii la oran jiray DC-ga arrimihii la rabay in regulatorgu bixiyo, xataa waxaan weynay frequencies baan weynay.
Marka regulatorga waxay ahayd inuu u adeego shirkadaha oo siiyo frequencies, inuu siiyo bahalka la yidhaahdo numbering plan, inuu siiyo bahalka la yidhaahdo dhammaan waxay internationalka kula xiriiri lahaayeen dhammaantood. Marka waxa weeye waraaq socodka ordaysa noo tan la yidhi dhowr milyan baa ku qoran lilanka rabaa babedelkeeda noo ahaa inuu ciidamo intii lawashidaana soo marnay.
Yaa idiin diiday? Ma qoraal baa laydinku diiday mise waa afka uun in frequency laydin siiyo? Yaa idiin diiday saa sameeyey?
Walaal, frequencies-ka hay'adda laftigeeda anagu tagnay dhowr jeer. Waxayna nagu yidhaahdeen shirkadihii kale baan la xiriireynaa, waxaan raadinaynaa bal inay frequencies-ka ay macnaha wax ka helaan, wax ka heshaan. Markii ka bacdina waxba waa nooga soo waayeen, waxay yidhahdeen waxaan ka helnay ma jiraan. Marka halkaa waxaa ka cadsilin shirkadii ay hay'adda laftigeeda aysan frequencies lahayn oo shirkada kale iska isticmaalayaan.
Qodobka 34aad ee xeerka isgaarsiinta qaranka ayaa ah kan xeerinaya danaha iska hor imanaya, gaar ahaan sida xubnaha shirkadaha u matalaya guddigan ay ugu cadaalad fali karaan dhammaan shirkadaha marka ay noqoto dhinaca shuruucda iyo difaacidda wadaagga hirarka iyo weliba xuquuqda ganacsi iyo tartanka. Dadka taageersan qaabka uu xilligan u dhisan yahay guddiga isgaarsiinta qaranku waxay ku doodayaan in xubnaha matalaya shirkadahan ay ka turjumayso baaxadda shirkadaha oo ah kuwa dalka ugu weyn, islamarkaana canshuurta ay bixiyaan ay ugu ballaaran tahay. Cabdi Sheekh Axmed Rooble waa maareeyaha guud ee hay-adda maamulka isgaarsiinta qaranka, waxaana soo magacaabay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Isagu waxa uu difaacay qaabka loo maray dhismaha guddigan.
Sharciga markii la baaskareeyey oo madaxweynuhu saxeexay, wasiirka markaa hormuud ka ahaa arrintan wuxuu horey dardargeliyey, waqti badanna ka shaqaynayay sidii loo xuli lahaa dadka. Sharcigu siduu u qoran yahana ma dhahayo dadku shirkadaha kama imaan karaan ama shirkaduhu looma xadidin ama xayiraan ma jirta ah noocaas waa inay noqdaan dadka aad soo xulaysaan, inay sector ka imaanayaan keliya ku qoran sharciga.
Waaye, laakiin idinku ma xaqiijiseen shakhsiyaadka ay shirkadu soo xuleen inaysan saami ku lahayn, inaysan u shaqaynin shirkadahan soo xulay, soo magacaabay?
Anigu horta dadku wax xulaya kuma jiro, dadka la magacaabay oo boardka kamid ah oo nominationka ku yimid aan ah. Hawsha waxaa lahayd wasaaradda soo xulidda dadka iyo mataqaanaa si usoo xuleen. Ma ogi, ogaalna uma ihi in conflict interest inuu jiro iyo dadkan inay yihiin, inay saami ku leeyihiin in la jigaray kuma og. Wax requirement dhahaya waa inay saas noqdaan ma jiro. Requirement waxaa jira leh qofka ama saami ku leh ama wax kale ku leh inuu declare gareeyo shirkadda uu saamiga ku leeyahana markii issue hor yaalla oo yimaado guddiga inuu ka tanaasulo ama ka fadhiisto, uusan dowladda qayb ka noqon.
Waa
Laakiin wax xadadaya ma jiraan oo dhahayo qofka noocaas waa tan ku lahayo. Sharciga sidiisa xoogaa clear ma aha oo ma laha mataqaanaa dadku say ku imaanayaan shirkadaha ka imaanaya.
Haddaba caqabadahan soo baxay, cabashada shirkadaha, wadatashi la'aanta iyo halka meeshan looga dhaqaaqi karo waxaan hordhigay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada, Injineer Cabdi Cashuur Xasan.
Waxay dadka dalka isku qaldaayeen. Aniga hadda waxaad ii sheegtay in hal shirkada isku wada qaadatay. Somtel kamid ma aha Hormuud, Telesomna Hormuud kamid maaha. Waa saddex shirkadood oo ah entity oo maaragtay sharci qaanuuni ah ku dhisan, licence leh, cashuur bixiya, lala xisaabtamo oo midka waajibaad iyo xuquuqo isku mid ah ayay wada leeyihiin. Marka shirkadahaas waa shirkada waaweyn oo dalka siiye isgaarsiin laga soo bilaabo Lowicadda ilaa iyo Raas Kamboni. Runtiina waa maadaama waxba ay yihiin saddex xubnood ayay kusoo aaday, laguma wada qanci karo. Hadday cid kale ay ka timaadana qolon baa qaylin lahayd, laakiin waxa xilliga ay shaqeynayan waa 4 sano. Waxa laga shaqeynayna waa dan guud, cid dan gaar ka shaqey karta lama arko. Waa horumarinta sectorka guud. Haddii cid isku dayda si gaara inay wax u samaysana, qodob dhan oo ah qodobka 34aad ayaa dhigaya oo maaragtay ah qodobka iska horimaadka danaha isdiidan ama conflict of interest waxa afka qalaad loogu yaqaano.
Waaye, qaar ka mid a shirkadaha waxay leeyihiin keliya ma aha xubnuhu inay dhinac u badan yihiin, waxaa kaloo jirta xubnahaas inay ka tirsan yihiin shirkadda ugu weyn waddanka, Hormood oo kale. Shirkadaasna waxay ka cabsi qabaan in ay galaangal badan ku yeelato qaabka maamulka guddiga maamulaya hay'adda isgaarsiinta qaranka.
Gacanta ay ku dhigto, hay-adaha kalena suuqa laga bixiyo?
Sagaalka qofood oo ah hay-adda maamulka hay-adda isgaarsiinta qaranka, qofkii sagaalaad horta lama soo magacaabin sababa jira aawadeed. Sideedda kale waxay ku leedahay hal qof ayay ku leedahay shirkadda aada magacaawday. Hal qofna waxba kama bedeli kara inta kale. Qofkaasna waa qof aan kolleyba is leeyahay dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo hadday celi weyso oo maaragtay wax shirkad gaara oo isaga markaa soo dirsatay danaheedu inuu meesha soo dhexgeliyo go'aamadii hay-ad gaara oo maarata ku keeno. Sagaalka sideedda kale horta ma bedeli karo. Hadduu isku dayana, sidaan kuu sheegay, waxaa qabanaya qodobka 34aad. Markaas wuxuu noqonayaa xubin banaanka laga dhigo oo wuxuu waynaya qofka xubinnimadii oo maarata ku mutaystay inuu kaga tirsanayo maamulka hay-adda isgaarsiinta qaranka. Waxa kasoo baxaya ama haddii la yidhaaho laysan qiimahaas ha lagu qaado, cid gooniya lagama qaadaya, dhammaan waa si simanaa loogu wada qaadaya. Haddii qiimo loo gooyo spectrumka ay isticmaalaan, dhammaan si siman ayaa looga qaadaya. Haddii numberka ay isticmaalaan qiimo loo gooyo, dhammaan si siman ayaa looga qaadaya. Laakiin waxaan qabaa in sharcigan uu u roon yahay shirkadaha yaryarka, sababtoo sharcigan wuxuu qasbayaa sanadkan gudihiisana aan hirgeli doonaa inay isku xirmaan dhammaan shirkadaha oo dhan, oo qof kasta oo muwaadina hal sim card oo dalka sida maaragtay caalamka u shaqeeya ay ugu shaqeeyaan. Marka shirkadaha yaryarka dan ayaa ugu jira inay sharcigan la hirgeliyo. Sharciga ayaana maaragtay damaanad qaadaya horumarkooda. Waxay hadda u baahan yihiin waa isku xir. Haddii shirkadaha isku xirmaan, kuwa yararkana fursad ayay helayeen, kuwa waaweynna fursad ayay helayeen, macaamiishana waxay helayeen xuquuq badan ka maqneyd, oo ah qofkii intuu isku dabawadi lahaa laba, saddex, afar telephone, wuxuu helayaa hal sim card inuu maaragtay shirkad kasta oo kula helo, kula hadlo.
Cillad kale oo ka dhalatay dhismaha guddigan waxay ahayd inaan la magacaabin xubintii sagaalaad ee ka mid noqon lahayd guddigaasi, kursigaasi oo ilaa haatan bannaan. Waxaa kaloo cilladi ka soo baxday sharciga isgaarsiinta qaranka, iyadoo nuqulka uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya 2dii bishii Oktoobar 2017-ka iyo nuqulkii uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya aysan iswaafaqsanayn. Xubinta sagaalaad bal waxaa loo magacaabi waaye, wax yar faahfaahin ka bixi.
Xubinta sagaalaad waa runtaa, lama magacaabin. Waxaana loo magacaabi waayey, waxaa jiray nuqulkii ka soo baxay madaxweynaha ee u gudbi guddoomiyihii hore baarlamaanka ugu dambeeyey xafiiskiisa markii la gudbinayay ee loo gudbay madaxweynaha soo u seexo, kadibna kusoo baxday faafinta rasmiga. Qodobkaas wuxuu khilaafsanaa kii golaha shacabka iyo aqalka sare isku soo raaceen ayuu khilaafsanaa.
Marka madaxweynuhu nuqul qaladuu saxeexay, sax miya?
Ma dhihi karo nuqul qaladuu saxeexay, laakiin qodobkaas oo ka mid ah qodobka 10aad xubinta ka imaan lahayd ee qareenada ma aheen tii golaha shacabka iyo aqalka sare isku soo raaceen ma ahen, laakiin waa farqo yar oo hal qeyb yar, section yar ka mid ah qodobka 10aad oo ah xubnaha ka kala imaanayo xubinta qareenada ayaan waafaqsaneen sida meesha ka imaanaysa ayaan waafaqsaneen sida maaragtay labadii gol isku soo raaceen. Taasna marka guddoomiyaha markaan kala hadalnay wuxuu noo sheegay inuu ahaa qalad maaragtay typing markii la qoraay, lana sixi doono. Marka qaldaad yar ah marka waa iska dhici karaan, laakiin ma dhihi karno maaragtay nuqulka qalad qalad ma aha. Nuqulka waa 70 qodob oo mid kastaba farqooyinka intaas le, laakiin waa hal sadar oo qaldamay dhammaan maaragtay ma noqon karto, intii kale ma xaaraantinimay karto.
Laakiin wada tashi la'aantu ma ahayn oo keliya wax ku kooban hay-adaha iyo shirkadaha cabanaya, balse waxaa kale oo muuqatay kala aragti duwanaansho madaxda wasaaradda laftooda markii la magacaabayey guddigan. Galka Baaristu waxa uu helay warqaduu qoray wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, Xildhibaan Cabdulaahi Bilanuur, toddobaadyo uun kadib markii wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan uu ku dhawaaqay guddiga maamulaha hay'adda isgaarsiinta qaranka. Wasiiru dowluhu waxa uu warqadaasi ku sheegay inaanu wasiirku kala tashanin magacaabista guddiga.
Waa horta wixii arrinkaas ku saabsan waxaad kala hadli doontaa wasiiru dowlaha. Warqadaas anigu waxaan ku arkay baraha, kadibna wasiirka waa ka wada hadalnay, waana dhamaysanay, waana arrin hadda isku meel aan kasoo wada jeedno. Sideedana dad howl loo wada diray aragti waa ku kala dugnaa karaan, ma aha in aragtida lagu kala tago. Aragtidaasna waa ka wada hadalnay, haddana waxaan maaragtay isku si ayaan wax ugu aragnaa. Arrinkaasna waa qodob horey loogu soo gudbay. Haddii aad faahfaahin dheeraad iyo wax ugu baahan tahayna wasiir dowlaha inaad ka wareysatid ayaan jeclaa lahaa, laakiin wax maaragtay cudur iyo cillad ah oo hadda jiraa ma jiraan.
Bishii Agost 2018-ka booqasho waxaad ku tagtay Puntland.
Waxaad heshiis wada saxeexateen wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Qodobada aad wada saxeexateen mid ka mida, qodobka koowaad, waxaad qorteen xeerka waxaa laga hadlaya xeerka isgaarsiinta qaranka. Waxyaabaha aad ku heshiiseen waxaa ka mid ah qodob koowaad in dib u eegis lagu sameeyo xeerka isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, qodobada ay ka qabaan cabashada dowlad goboleedyada, iyagoo la tashan doona sharciyaqaanada qaabka iyo habka ugu habboon oo loo waajihi karo wax ka bedelista sharciga iyo dib u furidiisa. Marka sharcigan la leeyahay dib ha loo furo, dib ha loo eego, waa midka baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxeexay, sax?
Ha, Harun, sideeda horta waxa waa runta. Wasiirka waxay, haddaan xasuusto, bishii Agost 4-teedii Garowe aan tegay, aynu ka wada hadalnay. Qodobkii koowaad aan ku heshiinay ayuu ka mid ahaa. Runtii haddii ay jirto cid maamul goboleed horta lagala tashaday, waxaa ka mid ahaa maamul goboleedka Puntland, madaxweynihii hore ee markaas joogay aynu ka wada hadalnay oo xataa qoraal uu gudbiyey. Laakiin haddii wasaaraddii ama asigoo markaa iyo cid kaleba haddii cabasho wax ay ka keenaan, annaga markaas waxaan diyaar unay inaan meeshooda ugu tagno, aynu ka wada hadalno sida arrinta loo xaliyay. Garowe ayaan iskugu tagnay, waana ka wada hadalnay in wasiirku, waana isku afgaranay. Waxaana u sheegay sharci kasta aayad qur'aan maaha. Sharci kastaba mar kastaba waxaa lagu samey karaa dib u eegis, qodob ama wax laga bedeli karaa ama qodobbaa wax laga bedeli karaa, laakiin wuxuu leeyahay habraac iyo nidaam ee loo mara ayuu leeyahay. Marka waxaan ku yidhi nidaamkaas u mara. Xataa waxa laga bedeli, dastuurka ayaa wax laga bedeli karaa, laakiin wuxuu leeyahay habraac loo maro inuu dastuurka qodobkaas maaragtay wax laga bedelo.
Waa garta.
Marka ma aha aayad qur'aan ah, waxaa maaragtay waa sax waan u sheegay, laakiin waxaan rabnaa in habraaci loo maro haddii cabasho ay qabaan. Wakti kastana waa u furan yahay in sharcigaas habraaci haddii loo soo maro, haddii wax ka qaldan yihiin, layskuna raaca, labada gole isku raacaan inay aragtidaas sax ay tahay, waa la bedelaya, aayad qur'aan maaha.
Laakiin waa lagala tashtay sooma intaan uusan baarlamaanka xataa imanin miyaan sidaad sheegtay? Dabcan.
Waa dhammaan waa kala tashanay, dhammaan waa kala tashanay. Laakiin Harunow, qofku waa soo koco karaa, wax kale ayuu tirsan karaa, laakiin annaga ka federaal ahaan, maadaama aan nahay hooyadii dalka Soomaaliyeed ee dowladdii udhexaysay gobollada, haddii maamul goboleed ama shirkad ama cid cabasho timaado, waxay xaq noogu leeyihin inaan la fariisano, qancino, kala hadalno, meelna wax isla dhigno oo aan dhehaynin shalaan wada hadalnay waa xiran tahay. Marka haddaan shalay wada hadalno waa soo kocday, waa inaan u tagno haddana maaragtay aan ka qancino oo kala hadalno.
Dhinaca kalena, hay-adda isgaarsiinta qaranku waxay bishii Maarso ee sanadkii hore la soo wareegtay astaanta qaranka ee shabakadda caalamiga ah .so oo ay hore u maamuli jirtay shirkad lagu magacaabo Sonic oo u taagan Somali Network and Information Center. Laakiin soo wareejinta astaanta qaranka ma ahayn mid u dhacday sidii ay dowladdu doonaysay. Baadhitaan ay sameeyeen baadhayaasha dowladda ka hor intii aan soo wareejintu dhicin waxaa lagu ogaaday in laba koonto oo hay-adda Sonic ay ku lahayd dalka Jabuuti lagala baxay lacag dhan $60,000, lacagtaasi oo si aan sharci ahayn ay ula baxeen qaar ka mid ah shaqaalihii shirkadda Sonic. Soo wareejinta xafiiska Sonic waxaa hay-adda isgaarsiinta qaranka u saxeexay maareeyaha hay-adda Cabdisheekh Axmed Rooble.
Waxaan kaaga sheegi karaa intaan ogahay, markii Sonic ama .so la aasaasay, inta ogaalkay ah ilaa hadda markii lala soo wareegay, wax dhaqaalaha oo dowladda Soomaaliya ka soo galay inay jiraan inaysan jirin. Waa sida 100% ma hubo, laakiin waa sida aan maqlo, dadku dhanna ay aaminsan yihiin. Feeska laga qaado, annagu hadda markaan la wareegnay, waxaan la wareegnay dhaqaalo yar oo ku jira account ku taal Jabuuti iyo mid ku yiilay Xamar. Mas-uuliyadda aan qaadana waxay ahaaday wixii maalintaa ka dambeeya, wixii dhaqaalaha ka yimaadeen anagu mas-uul ka nahay. Wixii intaa ka horeeyana xeelya hanti dhowrka guud iyo mataqaanaa gariiqaanku iyo dowladduba siday unba macaamil lahaayeen ee mas-uuliyadda qaadaan. Anaguna mas-uuliyadda qaadnay wixii markaa ka dambeeya inaan mas-uuliyadda leena. Markaan la wareegnay, waxyaabaha noo soo baxa waxaa ka mid ahaa in deyn lagu leeyahay oo shirkadii maamuleyso Cloud Registry ay deyn ku leedahay .so domainka maamulkeedii, in macaamiisha oo registrantska registrarska register gareeyey, dadka websiteska haysta, deposit u yaala qaarkood oo maqan yahay. Intaasna ayagoo document garaysan waxaan u gudbinay hanti dhowrka guud. Markaan la wareegnay kabacdina xisaabteeda annaga hayna.
Deynta ay ku leedahay shirkaddu ilaa hadda may taagan tahay? Intay la eg tahay deyntaas?
Maya, deyntu waa la bixiyey. Deyntu waxay ahaaday 55,000, $55,000.
Marka lacagtan Jabuuti le laba account bay ku jirtay, dad baa kala baxay ilaa afar qofa. Maxay ahaayeen dadkaa shaqaalaha ah?
Dadkaas dad ka shaqeeya ama saan anagu fahamsanahay la shaqeeyey wasiirkii hore ay ahaayeen. Marka dad waxaa gabar waxaa jirta qof xisaabiyo ka ahaa lagula yiri, waxaa lagula jira Cabdicasiis oo maamulo ka ahaa. Waxaa jireen mataqaanaa dad dhalinyaraa oo xirfadleeya oo ka shaqeeya oo dadka Soomaaliya wax ka maamula ah. Marka individualska iyo waxay qaateen iyo waxaan intaa anagu aragno raad ka hayno waxaan u gudbinaa hadda dhowrka guud.
Waa garta, waxay qaateen lacag marka laisu wada geeyo dhan $59,961 bay kala baxeen, midba qayb buu kala baxay.
Ha, number kor kama hayo, laakiin waa ku dhowdaas ha.
Galka Baadhistu waxa uu helay magacyada shaqaalaha afarta ah ee lagu tuhmayo inay lacagahaasi la baxeen, waxaana xilligan baadhitaan ku wada xeer ilaalinta Soomaaliya. Mid ka mid a afartaasi qof waxa uu la baxay lacag dhan $16,500. Waxaa kale oo isku dayey inuu lacag dhan $85,000 uula baxsado dhinaca Somaliland, lacagtaasi oo markii dambe ay dowladdu ku guulaysatay inay soo celiso. Haddaba sida loo maamulay Sonic iyo lacagaha la qaatay waxaan ka waraystay agaasimihii hay-adda Sonic, Cabdulcasiis Xuseen Cumar, oo haatan ku nool Australia. Cabdulcasiis waxa uu hay-adda soo maamulayey tan iyo sannadkii 2015-ka. Cabdulcasiis Xuseen Cumar kama mid ahaa shaqaalaha lagu tuhmayo inay lunsadeen hantida dowladda. Taariikhaha lacagta lagala baxay akawnada dowladdana waxay kala ahaayeen 10-kii bishii Maarso 2018-ka oo ku beegnayd 2 maalmood kadib markii uu xil wareejinta sameeyey Cabdulcasiis Xuseen Cumar, waxaana taariikhdaasi lala baxay lacagtii ugu badnayd oo dhannayd $39,461. Lacagtii ku xigtay waxaa lala baxay toddobaad kadib oo ku beegnayd 27-kii bishii Maarso, waxaana koontada Jabuuti lagala baxay $16,500. Labada lacagood ee kale oo kala ahaa $1,000 iyo $3,000 waxaa lala kala baxay 10-kii iyo 12-kii bishii Abril 2018-ka.
Maalinta aan anigu xilka wareejiyey wixii ka dambeeya igagama furan wax hadal ah, because anigu xilkii waan wareejiyey, waxaan ku wareejiyey hay-ad dowladda federaalka Soomaaliya soo magacaawatay. Haddii markaas wixii aniga markii iga dambeeyey waxay dhacay, waxaa wadahadalkooda iyo xisaabtooda iyo ka jawaabistooda iskale hay-addii aniga igala wareegtay iyo dadku aad adigu sheegayso oo aad leedahay waxbay la baxeen. Anigu weli maba hubo in wax la bixin, adiga un baan kaa haya, aan kaa maqlaya. Marka iyaga un baa wada hadli doona, wada xisaabtami doona. Laakiin anigu intaan maamulka joogay, haddii wax yani afgaran waa ay dhacay ama wax isqalad isdabamareen ay dhaceen, anigu taabaa xaq leegu leeyahay inaan ka hadlo. Qoraal aan wada qoranay hay-adda isgaarsiinta qaranka, qoraalkaasaan ku kala wareegnay xilka aan ku kala wareegnay. Akoonada wixii yaala waa guddiga financiga sheegay, iyagaana isla markii guddi ku magacaawday. Guddigaas ba hadda sida adaa xogta ay sheegaysa u keenay wixii lala baxay, wixii ka dambeeyey. Laakiin anigu 8-dii bishi wixii ka horeeyey waa halkeedii, laakiin wixii ka dambeeyey waxa xisaabteeda iska leh hay-adda marka hadda xilka haysay, maamul haysay, ka shaqaynaysa iyo dadku adigu aa leedahay waxbay la maqan yihiin iyo waxbay qaateen. Laakiin anigu ma hubo inay la baxeen, mana kuwa caddayn karo, mana hubo, because maba joogiyo, access uma leeyahay ka shaqaynteeda iyo ogaanteeda.
Documentiga dowladda saa ugu taallaa. Marka dadkan yaa shaqaalaysiiya sidoodaba? May u shaqayn jireen hay-adda marka adigu joogtay?
Banalka iyo maxaa la dhihi jiray iyo weligaada sideedaba markii la sameynayo hay-ad ama guddi la sameynayo, waxay ka kooban yihiin tiro koox ama dad badanay ka kooban yihiin ama dad yaray ka kooban yihiin, tiro unbay ka kooban yihiin. Tiradaa unbay ka mid ahaan dadkii ka shaqaynayay, waxaana doortay guddigii markaas joogay. Marka dad waxay ahaayeen ka shaqaynaya hay-adda.
Marka magacyada aan sheegay way ka shaqayn jireen meesha oo haddaa kuu sheegay?
Waa dad hay-adda igala shaqaynaya waa.
Okay, laakiin adu maad shaqaalaysiin, cid shaqaalaysiisa ma taqaan?
Taas anigu maana shaqalaysiin. Guddigan waxaa magacaabay wasaaraddii markaas markaan xilka la yani aan la wareegayay joogtay ee magacaawday.
Xeer ilaalinta Soomaaliya waxay sheegtay inaysan xilligan ka hadlaynin baadhi.